Xoojinta nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Waxa weeye, waynu wada garanaynaa marxaladihii aynu soo marray ee dalkani soo maray iyo halkaynu ka soo bilownay. Waxaan anugu odhan karaa maanta ciddii u ahayd rukunka nabaddaa halkaa maanta maraysa aynu ka wada hadlayno waxay ahaayeen ragga halka soo fadhiya iyo rag dhintay ayay ahaayeen, kuwii ummadda isu soo jiiday, kuwii meeshii kiiqaba taagnaa, kuwii labadii meeshii ay wax ka dhacaanba taagnaa, kuwii reerahoodii uga tegey, kuwii meel walba marayay oo aan xitaa hadda garanayo rag aanu isu raacnay meelo ay ka dhacday mashaqooyin oo halkan fadhiya odayaala idinkay ahayd. Doorka aad ku leedihiin waa door weyn oo ay ka dhirsantahay bulshada Somaliland. Maanta halkan annagu waxaan isugu nimi, sida wasiirku sheegay, inaynu iswaraysanno oo tala isi siino. Cuqaashayadii baa tihiin, salaadiintayadii baa tihiin. Qofka wax waa ka siiban karaan oo waa laga sibiriirxan karaa, waa ka siiban karaan. Talaynu isugu nimi halkan inaynu wada tashanno oo sidii waxa aynu haysanno maanta ee asadka keliya aynu iibinayno caalamka aynu ka iibinayna waa nabad. Nabadda aynu dhinac isaga wada taagi lahayn oo aanay si dhib yar faraha uga baxdeen ama inay yari uga saareen ama laba beeloodoo qardoonka dhex martay uga saareen ayaynu isugu nimi halkan. Waxaynu kaloo isugu nimi inaad haddaad tihiin hogaamiye dhaqameedyadii dalka, aqoon isweydaarsiga iyo fariintaa maanta aan halkan laydinka dhiiba aynu isku dhaafsannay inaad kula noqotaan ciddii aad matalayseen. Oo waayo dhallinyarada hadda dadka wax dila ama dadka dhibaateeya waxay u badan yihiin dhalinyaro. Dhallinyaradana haddaan lagu samayn wacyigelin oo caaqilku u sheegin oo odayga mas-uulka ah u sheegin oo wadaadku u sheegin oo hooyada waxgaradka u sheegin, waxa weeye inankaa yare qoriga sita ee AK-47 sita wax allaale wuxuu doono intuu sameeyo ayaa xuquuqdiisana waxaa difaacaysa koox dhallinyaro ah oo reerkiisa ah. Dabeetana waxaa dhici karta nabaddii inay si dhib yar faraha uga baxdo. Mudanayaal, cuqaal iyo salaadiin iyo waxgarad kaleba, waxaanu idinka codsanaynaa maanta halkan aanu idinku nimi nabaddaa tacabka badan inaga galay. Nin boos, laba ninoo boos isku disha iyo laba reeroo biyo isku dila iyo nin kaloo cadhaysani, waxaan idinka codsanayaa inaanay burburin, inaad sidii caadadaydiin ahayd, cuqaaleen iyo waxgaradow iyo salaadiinay caadada way ahaan jirtay Somaliland, inaad dhinac ka wada martaan cid kasta oo isku daysa inay khalkhaliso nabaddaa aynu maanta ku faanayno. Waxaan xusuustaa maalin dhaweyto nin baa ila soo hadlay. Ma ahayn ninka ila soo hadlaya reer Somaliland, waa ninaan saaxiib nahay oo wada joogi jirnay qurbaha. Qurbuhu igala soo hadlay. Wuxuu tiifiyada iyo ku arkay iyo shaashadaha caalamka yacnaa waxyaabo khilaaf Somaliland dhexdiisa. Wallaahi wuxuu igu yidhi, reerkaygii carruurtaydii baan u soo wariyey, reer Somaliland ooba dhala ninkaas, laakiin waa naxay buu markaan arkay meesha keliya mantaqada geeska Afrika af Soomaaliga lagaga hadlo nabadda idinka ahayd buu yidhi. Markaa dejiya bahasha iyo qatarka inaga dejiya, carruurtayadii iyo xaasaskaygii baa nuu soo wadnaa, meel kale aanu geyno af Soomaaliya laga hadlayaa oo nabadii ma jirto. Marka innaga maanta waxaynoo eg cuqaaley sidii laydinka bartay laydinku yaqaanay oo aan anigu aad iyo aad iyo aad idinka mahadnaqayo wax badan oo raggiina qaar aanu wada qabanay iyo daacadnimadiinna iyo sida ugu heegan ugu tihiin inaan nabadeennaasi faraha ka bixin oo aan qof inaan yar khalkhalin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaa kaloo jirta hogaamiye dhaqameedyada ama cuqaasha. Luqadan hogaamiye dhaqameed waxaan maraya waxay naga keenay meel kale, laakiin waxaynu oran jirnay cuqaal, cuqaasha iyo jiif caaqil waxaynu ahayn dee hadal baynu ahaan. Iyaga iyo xukuumadda waxaa ka dhaxaysa wada shaqayn. Dowladdu haddaydan ama xukuumadda haddaydan nabadda kala shaqayn, nabadda ma qaban karaan, mana qaban karno nabad. Nabadanina cid walba waa wadan, hadday qabiil tahay iyo hadday qur tahay iyo hadday dowlad tahay iyo hadday deris tahay iyo hadday caalamka tahayba. Nabaddaas inaynu isbarbar taagno oo ka wada shaqayno, haddaynu dowlad nahay iyo haddaynu hogaamiye dhaqameed nahayba, ayaa maanta Isaga cid isku ceshay. Ninkii maanta nabadda aynu haysanay ku faanayno is yidhaahdo dhaawac ama dalooli xabad barsheed baa lay nin malab samaynaya xabad barsheed ma dalooliyo. Marka nabadda aynu marbay tallaabo qaadaysay, marbay iska qaadaysay, maanta halkii ugu wanaagsanayd maraysaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad dhinac uga soo wada jeesataan oo annagana aad ugu taageertaan, idinkana wixii macquula ee aa haysaan ee talaa ee aa haysaan aanu idinka qaadano.